Marka dad badan ay ugu shitaareen, waa la jibiyaa, suuqa la geeyaa. Koo wuxuu yidhi lacagan gaasaan 500 kaasiiha. War Ilaahay ka cabsan dhahay, oday aakhirada gadameene 500 wax noo tari maysaan dhahay. Xoolaha ninka leh talaag si fiican dhahay oo noo duceeyo.
Waa gartay.
Marka warkiisa waa ka baxa, xataa ragaa ilay mooto inay isaareen ee maskaxda isaareen inaan meel lagu jibiyaa ku geeyaan nabad lambar dabkan ku geeyaan dabka meel la dhaho. War waxaa dhahay jooga jooga jooga, waxaa cunto mayaa dhahay xoole dad la yaabay. Xoolahan sheyga horta oo diinta ku cunsiyaasaan dhahay, wixii markuu halaabayo waaye oo sheygaan oo waaraynin.
Labadan in aad u jeedaan mid ka mid ayaa sheekeynaya, si gooniya kuu bari doonaa. iPhone 15 Pro oosan cidna kuu jeedin, nooca ugu dambeeya ah, inta gacanta ku dhigtid, qofkii lahaa waqtigeed doonta ha qaadatee, muu celin lahayd? See saxda u hadlaynaa, magaalada Muqdisho waqtigan waxaa ka jira shiid, waxaa ka jira heer dumarkii indhashareer inay xeertaan taleefanada dukaamada ay ka xadooyiin, dhalinyaradana culummada xitaa ay u dilooyiin si ay taleefon u qaataan. Laakiin Xasan Boondheere mar waa kalluumeyste, marna waa ninka masaajid dhan furihiisa haayo ee ka aadaamo. Waa xalaal quutada saxda ah. Taas waxay muujinaya weli inay nool yihiin damiirka dad badan oo xalaal quudata ah oo Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho. Sawirkan eeg, waa Xareed, waa aabe, waa shandhal. Ilaah u naxariisto. Habeenkii labaad uu qabriga ku jiraa. Sheekadiisa shalay aad ayaa loogu baahiyey warbaahinta gudaha. Waa la dilay. Waxaa loo dilay lacag wax ka yar 100 ilaa $150, telefoon qiimihiisa ka yar yahay. Wiilka dilaayo ee qoriga intuu soo qaato ninkan dilay ee ilmihiisa agoon ka dhigay ee gacan ku dhiglaha noqday, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay. Xasanna hooyo Soomaaliyeedaa dhashay. iPhone 15 Pro Max markuu soo baxay wuxuu joogay 1700, 1800, 1900. Yurubtan wuxuu ka joogay wadamada Yuroga laga isticmaalo €1800. Dhedhel ma aha. Muqdishona waa ognahay xaaladeeda waqtigan. Taasi waxay muujinaya in weli ay nool yihiin marka xalaal quudato. Xasan maanta telefoonkiisa hal daqiiqo wuu dami waa. Waxaa soo wacday tiro ahaan WhatsAppkiisa iyo koolkiisa caadiga in ka badan 1000 qof oo joogta Muqdisho. Qaarkood handadaaday soo jeediyeen, qaar aflagaado, qaarna been iyo wax walba oo la isku dari karo. Isweydii marka, ninkan telefoonka iskale waxaa lagu magacaabaa Saabir Maxamed Axmed. Habeenkii weerarka Liido uu ka dhacay, kii ugu dambeeyey ee bishi bil ka hor, isagoo lugahaasaan isku dhaafsadoo fadhiya xeebta Liido ayaa hal mar gadaashiisa qarax ka dhacay. Waa uu orday. Nafsaddu waxay kuga aamintaa carar. Saabir wuu orday, telefoonkiisa habeenkaa badduu ku dhacay. Marka badda waqtiyada isbedesho iyo qaabka isku bedesho oo dhan kalluumeystaha ayaa noo hadli doono. Marna waa nin dhanoo mu'adin oo masaajid dhan furihiisa haayo. Adigu mar kale kugu celinaa, telefoonkan ninkii lahaa muu celin lahayd qiimaha intaas la eg? Xasan wuu inoo sheekeyn doonaa inta uu soo maray teleefonka iyo borseesadii iyo siduu soo maray iyo siduu iisoo gaaray oo aan maanta u baahiyey. Xasan, soo dhawo.
Haraha waa ka badbaad haa, banaanka xeebtaan fadhiyo yiri, kursiga xeebta ii yaalo yiri, anagoo xeebta ku sheekaysanaayo. Marka gadaashana jiw ka maqlan yiri marka.
Waa kala orodnay.
Waa kala ordnay, mobailki meesha iga dhacay dhinaca kaarana ordo yiri, meeshu hadda uu sheegayo aan ka qaaday, sax waaye, meesha uu sheegayo aan ka qaaday mobailka. Marka Ilaahay waxaa ugu ceemiyey badda xiraas buuxsoo watay, waa dugtay, caree saartay. Xilligaan helaya marka carada ay ka qaaday iyo qodiisa, marka waa ku markii aan ku istaagay aan taabtay mobile aan arkay, waa dhaqdhaqay. Marka xaafadaan keenay, meel raashin aan dhex gashay. Marka xoogaa aan kule waxaan leeyahay wax biyinoo galaya ma leeyahay, kalama aqaan mogtahay mobiladan waaweynkeed. Waa soo qaaday, mashaahidkaan keenay stoorka oo mashaahidkaan ku xiray oo meesha oo maqaasinka muddo uu ku jiray, jaajaraan geliyey, waa shaqaynayaa, sawiraan dhigay. Marka dambe waa baafisaan kale xaafadda wixii joogay iyo wixii dhalinyaro aan qaarna aan babaafiyey. Wallahi ma naqaan, ma naqaan, ma naqaan. Waa Ilaahay wuxuu ku waafajiyey horta qofkii maanta ajirkii qornaay oo khayrka qaatadaan Ilaahay kaa dhigay.
Ma adiga xalaal quuto ahaa, adiga waa ajirka Ilaahay ajira kaa siiyo.
Maya, wallahi adaa maanta ajirkan dartaada lagu hela ma helin lahayn baan, waa iska hayn lahaa meeshu saaga jir lahaa ilaa muddo sanado.
Sax.
Marka dad badan ay ugu shitaareen, waa la jibiyaa, suuqa la geeyaa. Koo wuxuu yidhi lacagan gaasaan 500 kaasiiha. War Ilaahay ka cabsan dhahay, oday aakhirada gadameene 500 wax noo tari maysaan dhahay. Xoolaha ninka leh talaag si fiican dhahay oo noo duceeyo.
Waa gartay.
Marka warkiisa waa ka baxa, xataa ragaa ilay mooto inay isaareen ee maskaxda isaareen inaan meel lagu jibiyaa ku geeyaan nabad lambar dabkan ku geeyaan dabka meel la dhaho. War waxaa dhahay jooga jooga jooga, Waxaa cunto mayaa dhahay, xoole dad la yaabay xoolahan sheyga horta oo diinta ku cunsiyaasaan dhahay, wixii markuu halaabayo waaye oo sheygaan oo waaraynin. Waxaan muddo sanado waa yaalayaan dhahay, haddii meel la dhiga xataa cuni ma kartaan dhahay. Marka waxaa axkaani kartaan diinta lagu dhigi kartaa. Marka mashaahidan furiis ahaya, marka wadaadkii waxaan dhahay, sheekh mashaahidka jooga aan la tusay, sheekh waxaan dhahay geedkan aan helay saan yeelaa. Sheekh wuxuu yidhi geedkan wax halaabaya maanu yidhi, ilaa sanad muddo sanado waa hay kartaa uu yidhi, ilaa laga soo sheegto. Intaas kan wax halaabaya ma waxa halaabaya oo raashin ah maxaa samayn kartaa uu yidhi, inaa waxay aa cuntid ama u sadaqaysid nafsadaada aa cunaysaa, sadaqa u niyeysanaysaa, waa qofkaas oo sadaqa u noqonaysaa. Wixii waa halaabaa haddaad daysid waa halaabaa, haddii oo tursid xeebaana cuni lahaa waa halaaba, saas diinta banaya. Laakiin geedkan ashyaa oo halaabaysa maan uu yidhi, mobile waay. Sidii marka xoogaa diintii markaa u noqday meel aan iska dhigay. Kheer la kusii saaka anoo marka isbitaal aan joogo ah, marka ilaah amarkiis sakariyaasaa nin fiican waa leedahay. Marka WhatsAppkaaga marka ilaah amarkiis WhatsApp Facebook soo dhex helay. Sidaan kuu soo raad raacay, ilaah amarkiis ma wadaahinin ba adiga isla markiiba horaha kusoo gelisay. Wallahi waxaan dhahay ninkan waa nin kheer raaci ale waa dad isbitaal maahan dhehee, ilaah kheer ha siiyo. Waxaan nin kalena ala u sahlan kheer. Markii aad soo dhigtay ilaa yomil haada wicitaana waxaa laga nafta laga qaada. Marka warana iskale ko wuxuu leeyahay lacag gadaal igu jirtay, ko wuxuu leeyahay muxuu iga dhacay dumarka dhexdooda, ko wuxuu leeyahay biyo iga dhex dhacay. War ilaahay ka cabsadaan dhahay, mobeelka malidii ninka lehna waa imaa, waa ila soo hadlaan dhahay, sawirka isoo dir xataa iyo mobeelka sawirka saaran waa isku eginaan dhahay, haddii xataa aan la cunin lahay oo aniga nin cunto malaha nin cunto mahaan dhahay, iyo raalli ahaada. Koo ha ku aflagaadi, koo ha ku aflagaadiyo, koo ha ku ammaano. Marka alxamdulilah, kheyr ilaahay dhammaantiisa. Maanta casirta mashaakil u imaaday, mashaakil dhexdiisaan ku siiyey, jameeca waddada fadhiyeen hataa markhaati ka ahaayeen, sawir aan ka qaaday, lambarkiisa oo i siiyey. Wuxuu yidhi nin aniga jaamacadda waxaan joogaa yidhi oo siki jamaala jaamacadda ii sheegaa, maxaan ka ahay xafiiska ka shaqeeya yidhi, meeshaasaan ka shaqeeyaa, walaalkii badda iga dhacay muddo aan la aayo yidhi, kheyr Allah ku siiyo, waa ii ducey. Marka alxamdulilah, aniga marka wax baadi iyo wax xujana kuma xirin, wixiisa gacantaan ka saaray, hore hortiisana baxay, waa u duceey yidhi.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.